Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey, xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayaa la magacaabay, iyadoo wasiiro cuslaa oo dowladda Soomaaliya qayb ka ahaa ay xilalkoodii waayeen. Waa kuwee wasaaradaha isbeddelka uu ku dhacay ee wasiirada loo soo magacaabay? Wasiirada lasoo magacaabay se maxaan ka naqaanaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Waa 17-ka bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidoo kale 17-ka bisha Maarso 2025-ka. Aynu ka hormarno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay xubnaha cusub ee wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid noqonaya, waxaana ay kala yihiin ilaa iyo 12 wasiiro iyo wasiiro ku-xigeeno isugu jira. Haddaba daawadayaal, wasiirka koowaad ee la magacaabay waxa uu yahay Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo magacaabay. Meesha waxaa ka baxay Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Wasiir Madaxaana Furan, oo ah shakhsi aada ugu dhowaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa dadkii difaacayay doorashada Nabad iyo Nolol. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac dhowr jeer ayuu wasaaraddan soo hogaamiyey, xitaa xilligii Farmaajo waa uu hogaaminayey, ilaa markii dambe uu ka mid noqday dadkii la saftay Maxamed Xuseen Rooble ee madaxweynaha Soomaaliya dagaalka xooggan kula jiray. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac in uu waayo kursigiisa waxay ka dhigan tahay in isbeddel weyn uu ka dhacay gudaha xukuumadda, dadkii nacamleeyayaasha ahaa ee mucaaradka aflagaadeyn jirayna uu ka mid yahay ragga haatan meesha ka baxay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee muddo xilkan soo hayay ilaa iyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona kasoo dhex muuqday. Ninkan in xilka uu waayo waxaa lagu sababeynayaa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowr jeer sharuudo gorgortan ah oo uu la galay dowladda federaalk Soomaaliya qayb ay ka ahayd in ninkan meesha la dhaafsiiyo, maadaama qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu yahay shakhsi mar walbaahi kasoo horjeeday. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale ma ahayn nin inta badan lagu arki jiray isaga oo tegaya magaalada Baydhabo, islamarkaana kulamada gaarka ah ee dadka ku matala federaalka Soomaaliya reer Koonfur Galbeed ka qaybgalaya, taasi oo muujisay in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aysan isku wanaagsaneyn siyaasad ahaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda xilka laga qaaday, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ila wareeto lagu kalsoon yahay sidoo kale waxay sheegeen in dowladda Maraykanka bilihii ugu dambeeyey ay dalbanaysay ninkan inaysan la shaqayn karin oo gebi ahaanba xilka laga qaado, iyagoo dowladda Maraykanka sheegay in xitaa taakuleyntooda sidii hore aysan ahaan doonin. Sababtana waxay ku sheegeen in wasiirka gaashaandhigga aysan la shaqayn karin. Hadda ogow, ninka lagu bedelay ee wasiirka gaashaandhigga hadda noqday isaguna kama liito, ee waa nin horay u sheegay wax kasta oo dhaca wasaaradda isaga uu joogo inuu ka shaqaalaysiin doono dadkiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu ka shaqaalaysiin doono ayaa isaguna uu horaan ugu faanay. Marka ninkii ku faanayay in ehelkiisa uu shaqaalaysiinayo waa wasaaradda gaashaandhigga, halka wasiirkan isaguna wasaarad kale la geeyey, maadaama uu ka mid yahay saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uu ugu kalsoon yahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu bedelay Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi aqoontiisa dhinaca militariga ama gaashaandhigga ee dib ayaan kasoo sheegi doonaa iyo macluumaatyada buuxa ee ku saabsan dhammaan golahan wasiirada xubnaha cusub ee haatan kusoo biiray. Lambarka labaad waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo badda, waxaana wasiirka la geeyey sida muuqata wasaaradda dekedaha oo iyadu ka mid ah wasaaradaha ugu dakhliga badan ee dowladda Soomaaliya, maadaama wasaaradda gaashaandhigga oo muhiim ahayd lasoo dhaafsiiyey. Nambarka saddexaad, Maxamuud Axmed Aadan Geesood, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha shaqadooda aysan muuqan, islamarkaana dhaqaalaha faraha badan ay soo galaan, islamarkaana loo arko inay ka mid tahay wasaaradaha ugu liita xagga waxqabadka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la magacaabay Maxamed Faarax Nuux, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Wasiirkan waxa uu ka mid yahay wasiirada ugu shaqada badan. Wasaaradda duulista hawadana waxa ay dowladda Soomaaliya soo gelisaa dhaqaale aada u tiro badan. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aamintay xilkan shakhsi ay aaminsan tahay in uu kasoo dhalaali karo. Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa isaguna laga dhigay. Mudane Sahuur Xaaji Culusow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha dhaqaalaha faraha badan caalamka ka hela, hase ahaatee iyaguna waxay qabtaan iyo meel ay wax ka qabteen aan la garanayn, laakiin qofka loo dhiibo wasaaradahan waa qof ku jira jawi degan, islamarkaana mukiifkiisa uu u shidnaanayo, dhaqaalo fara badanna helaya. Sidoo kale Mudane Sulub Axmed Firin, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha, waxaana wasaaraddan dabcan ka ah wasiir wasiirka hadda sida weyn gacanta ugu haya wasaaraddan, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waa laba nin oo ammaanka ka shaqayn kara sida la aaminsan yahay. Firin wuxuu ka mid ahaa dadkii ciidamada booliiska shaqada badan ka qabtay kahor inta aan xilka laga qaadin oo aan loo dhiibin ninkan reer Puntland ah ee hadda gacanta ku haya ciidamada booliiska, Asadiano. Sidoo kale daawadayaal, Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukate ayaa ka mid ah xubnaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta uu magacaabay. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu dakhliga badan dowladda Soomaaliya, haddana meel ay shaqaale ku qortay ama shaqo ay ku abuurtay cid aragtay ma laha markii loo fiiriyo dowladihii ugu dambeeyey oo dhan, laakiin waa wasaaradaha dhaqaalaha faraha badan leh ee la dhihi karo ee ayay ku jiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadka uu magacaabay waxaa ka mid ah Aamine Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyaduna laga dhigay. 11, Mudane Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa isaguna loo dhiibay. Marwo Fartuun Cabduqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa iyaduna laga dhigay. Isku shaandhayntan la sameeyey waxaa muuqata, daawadayaal, in dad badan ay aaminsan yihiin inay tahay mid wax badan aan ka bedelayn wejiyadii horey ugu jiray golaha wasiirada federaalka Soomaaliya. Dadka qaarna goobaha loo dhiibay in nin jeclaysi loogu dhiibay, balse aqoon iyo karti ay leeyihiin aan loogu dhiibin ayaa sidoo kale soo baxaysa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddo dheer ayuu ka fakarayey in isbeddel uu ka dhaco golaha wasiirada dhexdooda, laakiin xubnahan la bedelay iyo xubnaha lasoo kordhiyeyba dadka qaar ayaa aaminsan kuwii la bedelay inay dhaameenba xubnaha qaar ee hadda ku cusub golaha wasiirada dhexdooda. In ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isbeddel sameeyo iyadoo xaalad adag wadankan uu ka jiro, sida wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga oo ku-xigeen loo sameeyey, waxaa lagu qeexay inay ka mid tahay istaraatiijiyadaha ammaanka wax looga bedelayo, inkastoo ay jiraan dad badan oo arrimaha amniga aad u yaqaana oo leh welina ma muuqdaan shakhsiyaad amni ku takhasusay oo shaqadoodii loo dhiibay. Sidaa daraaddeed weli waxaa muuqata wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga dowladda Soomaaliya inay yihiin laba wasaaradood oo tabtii loo baahnaa weli aan gaarin. Haddaba daawadayaal, haddii adiga aan ku weydiiyo, sideed u aragtaa isbeddelkan la sameeyey, 12-kan xubnood ee wasiirada ka mid noqonaya ee ra-iisul wasaaraha uu magacaabay, ee wasiirada iyo wasiire ku-xigeenadaba isugu jira? Qaybta commentiga ee fikirkaaga saliimka ayaad nagala wadaagi kartaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.